Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteyda qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna waan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad ku daawan doontaan, haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdana, waxaa qayb ka noqonaya wadamada Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Mauritaniya iyo Masar oo si toos ah u taageeray Soomaaliya, sidoo kalena shirkii Jaamacadda Carabta ka sheegay arrin aad iyo aad xasaasi u ah, kaasoo ah inay Soomaaliya hub siin doonaan, taageero military oo xoog badanna siin doonaan haddii ay xaaladda isu beddesho dagaal. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha looga hadlay shirkii Jaamacadda Carabta ee uu maanta ka qayb galay Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa kasoo kordhay wadahadaladii Koonfur Galbeed uga socday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo afar tallaabo oo laba ka mid ah ay dagaal yihiin, laba ka mid ahna xal raadin yihiin ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamadii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho uu kula yeeshay xubnaha mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga UPD ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, xog cusub ayaan idinkaga hayaa xaaladda maamulka Koonfur Galbeed iyo tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xog cusub oo laga helay mugdi ku gadaamin heshiis shidaal soo saaris ah oo ay dowladda Qatar la gashay dowladda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtan iyo ceelasha shidaal ee laga helay meel 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ceelashaas xilliga la qodayo iyo qorshaha ay Masar damacsan tahay ayaan daawadayaal barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdana, waxaa qayb ka noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun ka soo saartay, weliba xukun adag ku riday askar horay u dishay sargaal ka tirsanaa ciidanka oo lagu eedeeyey, dhowaanna ay maxkamadintooda socotay. Ugu dambeyn go-aan ayaa maxkamaddii ka soo baxay. Haddaba daawadayaal, xukunka maxkamadda ayaan barnaamijka sidoo kale ku faaqidi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Etoobiya oo xilligan iyaduna u muuqata mid aad iyo aad u culus. Dagaalada Etoobiya gudaheeda ka dhacaya ayaan sidoo kale barnaamijka daawadayaal ku faaqidi doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan idinka codsanaya intaanan barnaamijka u gudagelin inaad muuqaalka inoo qurxisaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii oo faahfaahsan. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaa xilligan u muuqata mid aanan xal laga gaarin. 24 saac wax ku dhow oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku sugan yahay magaalada Baydhabo ayaa xilligan u muuqata inaysan wax natiijo ah kasoo bixin is aragyadii ugu horreeyey ee magaalada Baydhabo ku dhex maray ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan inuu qaaday afar tallaabo oo mid kasta ay midda kale ka halis badan tahay, taas oo sidoo kale culays ku keeni karta xiriirka maamulka Koonfur Galbeed. Afarta tallaabo ee madaxweynuhu qaaday waxay wararku sheegayaan in laba ka mid ah ay yihiin kuwo xal lagu raadinayo, halka labada kalena xilligan ay keeni karaan khilaaf siyaasadeed oo aada iyo aada u culays badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tallaabooyinka uu qaaday laba ka mid ah waxa uu u arkay inay xilligan xal uu ugu heli karo xiisadda aadka u walaalsan ee maamulka Koonfur Galbeed. Labada kalena waxa ay u muuqataa in madaxweynuhu uu isku dayayo in uu sameeyo in uu kiciyo maamulka Koonfur Galbeed xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda ama mucaaradka ka aasaasan deegaanada Koonfur Galbeed oo xilligan magaalada Muqdisho ku sugan. Haddaba xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ka fakerayo afarta go-aan midka ugu habboon ee uu qaadan lahaa. Magaalada Muqdisho waxaa xilligan Talaadadii ka dhacay kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno mucaaradka ah oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Kulanka waxa uu madaxweynaha ahaa mid uu dalbaday, sidoo kalena yimid 24 saac kadib markii Cabdicasiis Laftagareen uu fariin weerar ah kasoo tuuray magaalada Baydhabo, isaga oo la saftay dadkii isugu soo baxay magaalooyinka Xudur iyo sidoo kale Waajid ee dalbaday inay ciidan Etoobiyaan ah sii joogaan dalka. Dhinaca kalena uu haliyey ku tilmaamay xildhibaanadii difaacay dhacdadaasi. Isla markaas waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud howlgeliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo uu u diray inuu Laftagareen la hadlo, sidoo kalena uu xaaladda dejiyo kuna qanciyo inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena uu ka qayb galo shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu habeen hore wadatashi deg deg ah oo arrimaha Koonfur Galbeed ah la yeeshay xubnaha xisbigiisa ka tirsan UPD, isaga oo aada uga caraysan wixii uu ku hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, waxayna doodu xilligan ku salaysnayd inay dagaal siyaasadeed u diyaargaroobaan Xubnaha Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee xisbiga UPD qaybta ka ah. Mar kale isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse iyo agaasimaha hay-adda NISA uu u arkay inay tahay xalka ugu fudud ee arrintan uu ku dhammayn karo, iyadoo magaalada Baydhabo loo diray ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda. Afartaasi tallaabo oo laba dagaal ah iyo laba nabad raadin ah ayaa madaxweynuhu ku qaadatay inuu qaato 48 saacadood gudahood, waxaana uu sameeyey yacni afar tallaabo oo midiba midda kale ka adag tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan laba uun mid ayaa laga filayaa tallaabooyinkaasi oo ah kuwo isburinaya, shaki xoog lena kusii abuuraya in Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa xilligan u muuqda mid ku adkaysanaya in ciidanka Koonfur Galbeed ay joogaan iyaga oo garab ka helaya ciidanka Etoobiya, taasi oo ay dowladda dhexe xilligan u aragto in aysan ahayn suurtagal, sidoo kalena Etoobiya ay xilligan ku xadgudbayso qarannimadii, midnimadii iyo madax banaanidii Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayayna wararku sheegayaan in xilligan aysan natiijo rasmi ah ka helin, inkastoo ra-iisul wasaaraha maanta lagu casuumay kulanka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu qodiisa isagu ka shir guddoomiyey. Laakiin xilligan waxaa muuqata in maamulka Koonfur Galbeed uu aad iyo aada uga adkeysanayo go-aankiisa gooni ogoosadnimada ah ee uu rabo inuu Etoobiya la xirto fiilooyinkiisa siyaasadda, taas oo xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u aragto inay tahay xadgudubkii Etoobiya in maamulka Koonfur Galbeed uu raalli uga yahay ama uu garab ku siinayo. Ciidamo badan oo Etoobiyaan ah ayaa ku sugan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed u arkaan in dagaalka Etoobiya lagu qaadayo uusan suurtagal noqon karin iyadoo ciidamo Etoobiyaan ah ay gudaha Soomaaliya joogaan. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadeysa in iyadoo 24-kii saaca lasoo dhaafay aanan xal toos ah laga gaarin xaaladda siyaasadeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaana xilligan u muuqda mid ku adkeysanaya go-aankiisa, kaas oo ah in xilligan deegaanadiisa ay sii joogaan ciidanka Etoobiya. Taasina waxa ay sumcad xun waa sumcad xumo ku tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama xilligan yacni Etoobiya xaalad siyaasadeed oo aad iyo aada u xun ay kala dhexayso Soomaaliya. Taasina waxay dad badan u arkaan in aysan suurtagal ahayn. Sida aan daawadayaal hordhaca barnaamijka idinkugu soo sheegayba, barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyana aad ku daawateen, wadamadii Carabta oo dhan ayaa aad iyo aad uga soo horjeestay go-aanka Etoobiya iyo sidoo kale faragelinta qaawan ee ay Soomaaliya kusoo qaaday, iyada oo heshiis la gashay qeyb ka mid ah maamulada Soomaaliya ama Somaliland, waa maamulka Somaliland. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaana si buuxda u taageeray madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Fariin aad u adag ayayna u direen Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shir guddoomiyey shirka kooxda wada shaqeyneed ee wasiirada Carabta ee ay barbar socdeen kalfadhiga 162aad ee golaha Jaamacadda Carabta heer wasiir. Kulanka oo ka dhacay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ayaa waxaa isugu yimid wasiirada arrimaha dibadda ee ka socday guddiga dalalka Jaamacadda Carabta ee taageera Soomaaliya. Diiradda ayaana toos loogu saaray doodda ahayd sidii loo wanaajin lahaa midnimada Carabta iyo taageerada Soomaaliya ee ay ku bixinayaan dabcan dalalka wadamada Carbeed, waxaana ay soo saareen go-aan toos ah oo Soomaaliya looga hadlayo madax banaanideeda, iyaga oo wadamada Carabta sheegay in aysan aqbalayn in Etoobiya ku xadgudubto Soomaaliya oo ka mid ah wadamada Jaamacadda Carabta. Guddigu waxa ay dib u xaqiijiyeen in si buuxda ay u garab taagan yihiin Soomaaliya, waxaana ay si wadajir ah u diideen faragelin kasta oo dibadda ah ama sidoo kale iskudayga lagu xadgudbayo madax banaanida Soomaaliya. Wasiirada ayaa sidoo kale ugu baaqay wadamada dariska ah, gaar ahaan Etoobiya, inay ka fogaato falalka wax u dhimaya xasiloonida iyo qarannimada Soomaaliya. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Mauritania, Masar, sidoo kalena ay weheliyaan safiirka Jabuuti iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, ayaa si wadajir ah u diiday heshiiskii isfahamka ee Etoobiya ee MOU-ga ee ku xusan qoraalka rasmiga ah ee guddiga Carabta, iyaga oona taageeray Soomaaliya. Tallaabadan waxa ay ka turjumaysaa sida ay uga go-an tahay ururka Jaamacadda Carabta Iyo dalalka xubnaha ka ahba inay difaacaan oo ay dhowraan madax bannaanida Soomaaliya, iyaga oo raacaya mabaadi'da caalamiga ah ee faragelin la-aanta iyo ixtiraamka madax bannaanida dhuleed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen. Waxaana wadamada Jaamacadda Carabta ay u muuqdaan xilligan kuwa si xoog leh ama awood badan xilligan uga hadlaya. Haddaba daawadayaal, iyadoo ay sidaasi tahay, Etoobiya weli waxay u muuqataa mid kusii indha adeegaysa xadgudubkii ay ku samaysay madax bannaanida qarannimada Soomaaliya. Dad badan oo arrimaha Geeska Afrika aada ugu dhuntulola ayaana xilligan waxa ay leeyihiin Etoobiya dhamac kulul ayay ku ciyaareysaa iyada oo aan ogeyn danteeda. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, askar ka tirsan ciidanka dowladda oo dishay sarkaal ciidan ayaa maanta ugu dambeyn xukun lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ka soo saartay kiiska sarkaal ciidan oo la dilay, falkaasi oo dhacay habeen taariikhdu ahayd waa 16-kii bishii labaad ee sanadkani. Dable Asluub Maxamed Axmed Cabdi Musiibo Qaran, Dable Xoogga Jaamac Cabdiqani Jaamac oo maqano ah, iyo sidoo kale Axmed Daahir Cabdi Qiiqaalka oo maqano ah ayaa lagu soo eedeeyey jidgooyo iyo dhac ay ka dhalat waa dabcan dhac ay ka dhalatay dhimashada ex laba xidigle Cabdulqaadir Muxudiin Aadan oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Askariga lagu magacaabo Musiibo Qaran iyo askarta kaleba waxay ka tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka. Marxuumka iyo sidoo kale mid ka mid ah saaxiibadiisii ciidamada oo ka soo baxay goobtooda shaqo oo ay ahayd xerada Damaanyo ayaa waxa ay kusoo dhex dhaceen eedeysanahan oo isbaare ay u taalay laamiga dheer ee Xoosh ee degmada Garasbaaley. Eedeysanaha Maxamed Musiibo Qaran oo ku hubaysan qori AK-47 ah ayaa laba xabo ku dhuftay marxuumka, isaga oona ka qaatay bistooladii uu watay. Hay-adaha ammaanka oo ku raad joogay eedeysanaha ayaa gacanta ku dhigay dable asluub, yacni askari ka tirsan ciidanka asluubta oo dable ah, Maxamed Musiibo Qaran, oo 14-kii bishan Abriil ee sanadkan ugu dambeyn xukun lagu xukumay. Waxaana baxsad ah dable xoogga Jaamac Cabdiqani Jaamac iyo sidoo kale Daahir waa Axmed Daahir Cabdi Qiiqaalka. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana la ogaaday ama laga ogolaaday 10-kii bishan. Qaraarka ama garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta kala xukumay: 1, Maxamed Axmed Cabdi Musiibo Qaran, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdulqaadir Muxudiin Aadan, halka Jaamac Cabdiqani Jaamac iyo Axmed Daahir Cabdi Qiiqaalka oo labaduba maqano ah ay maxkamaddu ku xukuntay min 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Raggan ayaana iyagu ugu dambeyn maxkamaddu xukunkan ka soo saartay, iyada oo midka gacanta lagu dhigay dil toogasho ah lagu xukumay, labada kale ayaana xilligan maqala ah waa maqano ah oo baadigoobkooda lagu jiraa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, kumanaan ka mid ah ciidamada militariga Etoobiya oo xilligan ay gacanta ku dhigtay jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa lasoo bandhigay, iyada oo weliba khudbad jees jees ah uu ka horjeediyey taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka jabhadda Amxaarada ee Fano loo yaqaano. Ciidamada militariga Etoobiya ayaana iyagu la kulmay jab aada u weyn, waxaana jabkan uu yahay mid runtii aysan kasoo kabsan karin. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya gudaha Etoobiya ayaana sheegaya in xilligan xaalad aada u xun ay ku sugan yihiin ciidamada militariga marka loo fiirsho dagaalada culus ee dhinaca Amxaarada xaggeeda kasoo wajahaya ciidamada Etoobiya. Ayay wararku sheegayaan sidoo kale 24-kii saaci lasoo dhaafay inay gurmad u direen deegaanada Amxaarada ee jabhadda Fano ay dagaalka culus kula jirto, iyadoo oo Fano mid ka mid a taliyaasheeda ugu sarreeya uu soo bandhigay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya, kuwaas oo uu khudbad jees jees ah ka horjeedinayo. Askarta ayaana ah maxaabiis gacanta lagu dhigay. Dagaalka culus ee Etoobiya dhexdeeda ka socda ayaa ah mid 24-ka saaci lasoo dhaafay aad iyo aada usii cuslaanayay, iyadoo warar kala duwan ay halkaasi kasoo baxayeen. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo.
Inta uu barnaamijku socday, akhyaarteyda qiimaha badan, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkiini Cabdilaahi Daacad ah. Daawadayaasheeda qiimaha badan, dhammaan qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanay ayaa dhinaca commentiska ee aragtiyada uga aragti dhiiban kartaan. Qof kastana qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanay wixii aragtiyadiisa ah ee uu barnaamijka ka qabo ayuu inoogu reebi karaa. Guud ahaana, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.